Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan inoo wadaa jadwalka iska sax oo cuntada, ma fahanteen? Quraac, qado iyo casho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka waxaa waaye canjeelo, burka waxaa waaye galley, bur caadi ah, qamiirkii, hal xabo ukuna iyo biyo qandac ah iyo wax yar oo sokor. Intaas markaa isku qastid si fiican kugu qamiirto. Waa kaasaa canjeelo mar badan anoo qasaya soo geli soo maahan, inaan waqti inkaga dhumiyo ma rabo. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Saaka canjeeladeen waxaa waa canjeelo iyo malab la isku cun rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga waxaa waa canjeelo marna maraq sokor dhan ma jirto. Canjeelo sokor iyo saliid inta laga buuxiyo caafimaad ahaan adiga weyn xitaa kuma fiicna, iska badaa caruurtee. Canjeelada xabadii koowaad waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleetan shaahi waa uu noo diyaarsan yahay. Muuqaalka hala kala kiciyo dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan ha noqdo kii ugu laagta badnaa. Canjeelada dhammaan waa soo wasaan ayaan kusoo wadayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelo ayadoo dhanba kaal iska arag waa laga sheekeyni karin. Canjeelada sideedaba qasitaan waa, ma fahanta? Haddaad si fiican u garaacdid ood si fiican u qastid, canjeelo fax oo kaal iska argay kuu noqonaysaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Quraacdii waa soo diyaarsanaynaa. Shaahi halka waxaa iigu jiro malab, malabkii dhinaca kaleeto waxaa waay saliid macsaro. Canjeeladii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta qaarna waxaa waay dugsiga ku maqan yihiin. Xabadii koowaadaan soo qaatay, waxaan ku dadaadiyey macsaro, kadibna malabaasaa ugu dadaadinaysaa. Ka maaran saliidda canjeelada lagu cunaayo iyo maxaan ku rahdaa sokorta. Waa kaasaa. Haddaaba maraq cad u samaysanaynin, saas ayaa maxaan ku rahdaa ay ku fiican tahay. Waxaan rajeynayaa quraacda inaad ka faa'iideen. Sheekada quraac saas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan u gudagalaynaa qadadii ilaa iyo cashadii. Muuqaalka dhammayso ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina.
Marka hore digaaga hagaajinaynaa. Waxaan soo qaatay hal qaado oo huruud ah ayaa waxaan ku shubay baaqulo si idin muuqato. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Waxaan ku daray hal qaado toon shiidan. Waxaan ku daray cusbo. Intaas kadib waxaan ku daraa wax yar oo caano ah ama caano garoor ku darsan kartaa hal qaado camal. Kadib ilaa 2 qaado ama 3 qaado oo waxaa ku darsanaysaa saliid ama soog wax marka aad jeceshahay. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo kalarkaas sacfaraanka ah, kalarka jaalaha ayaan ku darayaa wax yar. Intaas kadib si fiican isugu qasaysaa. Haddaad doontid liin dhanaan yar ku miiri kartaa, laakiin intaan ku filan. Nus kiilo oo hilib digaag ah. Alaabtii isku qastay iyo hilibka digaaga oo aad soo dhaqdood soo nadiifisay ayaad isku daraysaa, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Waa inaad gacanta la gashado wixii dhan aad si fiican u qastid. Markaa saa isugu qastid waad dhigi kartaa ugu yaraan 30 daqiiqo ama horaa ka hagaajin kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qoryahaas oo ugu tirigalay inaan ku habeeyo. Qoryahan waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Hilibkan saa ugu soo gurayaa, saa ujeedaanba. Dhammaan saana ugu soo xareynayaa. Intaas wixii marka aa haystid ama maqli wax lagu adeegsan kartaa. Dabka markaa saartid dabka u yareynaysaa, birta markay kuleyl noqoto dabka u yareynaysaa, kadib saas ayaa u saaraysaa. Kadib dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay maxaan ku raahdaa laba xabo yaanyo biyo kusoo kariyay ayaan waxaan ku riday mashiinka. Kadib waxaan ku daray wax yar oo sacfaraan ah, hal qaado xawaaji isku dardar ah. Waxaa kaloo ku daraa toon shiidan, xawaajiye alaali xawaajiye haysta ku darso. Bariis yar oo 1 2 3 aan sameyn rabaa, fahanteen, aad u fudud aad u macaan badan. Xawaajiyadii wixii dhan markaan kusoo daro kadib waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa toon iyo kabsar caleen. Bariis dalac bilaash aad u macaan badan rabo inaan sameeyo insha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Saliidana qiyaasta bariiska adiga aad karinaysa ay ku xiran tahay. Intaas kadib waan soo shiidaa si fiican. Markaan u shiido dhinaca kaleeto digsiga dabka noo saaran waxaan kusoo shubayaa afaarihii isku soo shiidnay. Intaan leen rabaa inaan bariiska ku kariyo isku kariska ah oo dalac bilaashka. Intaas kadib dabkaan u dhaafayaa, suugo suugo camal markay noqoto ayaan biyeyni doonaa insha Allah. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ay ka faa'iideystaan insha Allah. Waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay, asaga dhan suugo suugadaasuu noqday. Intaas kadib hadda wax u dhiman ma lahan, qudaar wixii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin saanaan rabaa inaan u dhaafo.
Waxaan kusoo darayaa biyo. Biyihii markaan kusoo gediyo, qiyaasta adiga maxaan ku irahdaa aad karsanaysa ayay ku xiran tahay. Biyaha hadday kiilo tahay, hadday nus kiilo tahay. Intaas kadib hilibkii waa ujeedaan biyo ayuu keenay. Biyahaas markay ku dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Daboolaan saaray, kadibna biyo dhalay. Biyahaas la rabaa inuu ku bislaado. Hilib digaag waxaa dhaqsuu bislaanaya. Hilibka sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Biyihii oo maxaan ku irahdaa bariiska waa inoo karkareen. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bariiskii oon soo dhaqay. Bariiskaan kusoo gedinayaa, qaadadan dhexmarinaya, daboolkan dhab ku siinaynaa. Markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto hilibka waa ujeedaan biyihii dhan way ka dhamaadeen. Hadda diyaar waaye. Asaga dhan saliid saliidiyuu keenay. Saasaa laga rabaa, si fiican ayuu u bislaaday. Dhadhankiisa caraftiisa lagama sheekeyn karo. Soo rida baaquliga, saasaa ugu dhadhajinayaa. Kaleeto waxaa ii diyaarsan oo soo qaatay salar, ansalaato, basal iyo maxaan ku rahdaa yaanyo waaye. Liina kusoo miiray, wax yaroo cusbaan ku daray micnaha salarka. Hilib digaagiina waa kaasaa. Dhinaca kaleeto basbaaskee soo qaatay, jablin dhanaan ah, hal xabo moos ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan cunto isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn.
Qadadii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Cashada waxaaba ceesh kala kacsan iyo hilib dabka dhuxusha lagu foorneynaayo. Muuqaalka dhameyso.
Hilib dheyla oo soo u bislaaday laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa soo qaatay 1 kiilo oo hilib ari ah, garab waa iyo feere isku jiro. Halka waxaa soo qaatay 2 xabo oo yaanyo ah iyo hal xabo basal weyn ayaan soo jarjaray. Hilibka ayaan ku dhex daray si idin muuqato. Hilibkan biyo dhan ma lagu taaban, ma fahanteen? Kadib kan waxaa waaye xawaaji dhuub oo keliya, xawaajiyadu ay ga dhamaadeen. Xawaaji dhuub lan soo shiiday, xawaaji dhuub hal qaad ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku daray hal xabo maraq digaag ah. Saliid adaa ku badin karo, adaana ku yareen karo. Saliidda ayaan ku shubayaa. Intaas kadib waxaan soo tumayaa toon. Toontii aan ku darayaa ilaa 2 xabo toon ayaan soo jajabiyey ama aan soo tumay. Kadib waxa dhan inaa isku qastadaa la rabaa. Muuqaalka dib ku cajabgeliya ama kusoo gaar, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad like noo saartaan insha Allah. Markaan saa u qaso kadib waxaan soo jarjarayaa baradho iyo karooto ayaan rabaa inaan ku daro. Alaabtan biyo dhan looma dhaweyn, ma fahanteen? Haddii oo maxaan ku irahdaa biyo lagu daro sida la rabo ma noqonayso, waa la foorneyn rabaa, dhuxusha lagu foorneyn rabaa. Dhuxul haddii ay haystid wax walba waa ku foorneysan kartaa, soo ma ogid? Yaa dhuxul haddii ay haystid, foorno dabiici ay haysataa, maasha Allah. Wixii dhuxusha lagu kariyo, cunooyinka gaaska lagu kariyo, tan dhuxusha ka macaan badan. Waxaan kusoo daray karooto iyo baradhaan kusoo daray. Kadibna si fiican waxaa u baahan tahay warqadda aluminiumka. Daboola sii dul saaraysaa, ma fahanteen? Saan si toos ah dabka looma saaraayo, hilibka kaa gubanayo. Intaas kadib burjikada ujeedan saas ayay usoo qaxday, maasha Allah. Dabool ayaan sii dul saaray si idin muuqato. Kadib waa dhuxuleynaysaa. Alaabtan 2 saacadood iyo bar ayay dabka saarnaanaysaa. 2 saacadood iyo bar dhuxusha markay kaa dami rabto, daboolka kore qaybta hoose wax yar lee ku dhaafaysaa sidaad idiin muuqato. Muhiimadda waxaa waaye kor markii dhuxusha ay dami rabto waa inaad dhuxul kale ku dartid, ma fahanteen? 2 saacadood iyo bar ugu yaraan intaas ayuu dabka saarnaanaya. 2 saac iyo bar kadib markuu diyaar noqdo, marka waxaa soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa hal galaas ama hal bakeeri oo caano qandac ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo leebata ah. Kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen. Kabsar caleenta diyaar waa ka dhaafi kartaa. Kabsar caleen ayaan soo jarjaray. Caanihii, qamiirkii iyo kabsar caleenta ayaa isku daray. Waxaa kaloo ku daray 2 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa bur ilaa 3 bakeeri iyo bar waan kusoo darayaa. Intaas kadib si fiican ayaa usoo qasaysaa. Waa inaad si fiican usoo qasid. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid. Kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka idin soo gaar inaad like noo saartaan. Intaas kadib markuu waan soo qasay, bacan afka saarayaa. 30 daqiiqo kadib markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama ka badan ayaa dhigi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inuu soo qamiiro. Waa ujeedaan hadda waa uu soo qamiiray, burka waa kusoo laabtay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan soo gogoyo, soo kuskuuso. Saan hadda markuu yahay waa kuskuusaysaa, waa fidinaysaa, hore le ka karinaysaa. Dhinaca kale birtaabada ayaa dabka noo saaran, birtina waa ay kululaatay. Waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa soo gogooyo oo aan soo kuskuuso. Burkana jileeciisa waa dareemi kartaan. Kabsar caleenta markaa ku dartid qurux ayuu noqonayaa, dhadhan iyo caraf uu yeelanayaa, maasha Allah. Yariiriiskaasaan usoo gogoynayaa, qiyaastaas yaryaraan rabaa inaan kasoo dhigo.
Dhammaan waan soo kuskuusay. Intaa kadib xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Wax yaroo bur ayaan halkaa ku dadaadiyey, kadibna waan fidinaynaa. Markaa fidinaysid waa inaa yaro qafiifisid. Haddii aa buurbuurisid waxaa markaa karinaysid uu soo qamiiraa soomaha mar labaad wax buuran oo culus uu kaa noqonayaa. Hadda diyaar waaye, dhammaan saana usoo wada fidinayaa, waa sii diyaarsanayaa. Birtan weynoo kululaatay. Intaas kadib waxaan soo qaatay wax yaroo saliid ah, birta ayaan marinayaa. Kor markay sidaa usoo yaro kacdo dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Qaybta korna sidoo kale wax yar oo saliidan ka mariyey. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan sida quruxda badan kor iyo hoosba si qurux badan oo cajiib ayuu kusoo bixi doonaa. Waa ujeedaan labada dhinac siduu kusoo baxay. Weel dabool lahaa kusii guranaysaa yaa si aysan dabaysha u marin. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan jileeciisa kor iyo hoosna gaduud ayuu kusoo baxay. Hilibkiisaas ayuu kusoo baxay. Baradhada waxaan ku dhahay ha itaaban, waa ma fahantay, saas hadda u taabatay kala daadanaysaa.
Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen casho isku dheelitiran. Cashadan waxaa waay haddii uu hilib ku jiro casar dheer markaa salaada maqrib tukatid iska cashay, xilligaas seexanaysid ma fiicna inaad cashaysid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like noo saara, share gareeya. Jazakallahu khayran. Saliidda FK run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhihii nala soo wadaagay natiijada. Gabadha waxay dhahday run ahaantii tin ma qabi jirnay dhahday, markaan saliidaada bilaabay timihii ii dheeraadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanahay. Nambarkan ujeedaan waa Xamar. Haddii Xamar aad joogtid waa helaysaa, haddii adduunka meel walba aad ka joogtidna nambarkayga shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Jumle iyo tafaariiq waan ku bixinaa. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid qumbo nadiif iyo khudaar la isku hagaajiyey. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, agoolka way ka ilaalisaa, tintana way dheereysaa, timaha qalalanna qoyaanay ka dhigtaa, maasha Allah. Xaajiga iyo xaajiyadiisa macal caruurta waa isla wada isticmaali kartaan. Waa saliid caraf iyo shiirba aan lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Xitaa qofka hadduu xasaasiya qabo wuu isticmaali karaa.